Marka hore waxaa salaam Ilaahay baa mahadleh. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa dhallinyarta isxilqaantay ee gobolka Gabiley, gaar ahaan degmadii anigu aan ka soo jeeday ee Allay Baday. Waa ii sharaf gaara inay noqdaan dhallinyartii labaad ee guddida isgarab taagta, waana midaan ka filayey, waayo ree Allay Baday la ficil maaha gobolka gebigiisaba, la ficil maaha. Horena waan ugu ogaa. Waan idiin mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan idinku hanweynahay. Waxaanan idinka rajaynaynaa hawsha aan gallay waa markii ugu horrayseen ku gorgortanno codkeenna, waayo waxaa laynagu meherin jiruur baxashi, maxaa la odhan jiray? Dumbood waa laynagu meherin jiray. Anuma gartaba afkeeda kelmaddaas oo qumbada soo maahayn, qudbasira weeyaan. Cidda aan wax ka doonaynaana dee waan u caddayno, waxaan nidhi inta foodka ka horraysa mucaarid iyo muxaafidba waxa weeyaan dhega libaax baan dhagaha yaan saarnay. Innaga maxaa laynaga doonayaa? Haddii ay fuliyaan ciddii fulisa ee arrintaa fulisa, innaga maxaa laynaga doonayaa? Uufuu bicahdikum ina alcahda kaana masuula. Odhan mayno imika xukuumadda waa laga waayay, odhan mayno, waa administrative system procedure arrinta ay samaysay, laakiin hadday ku darsanayso fadal ayaan leenahay xukuumadda, waa arrin looga baahan yahay. Waxaaseen ognahay dee in macaaridku uu u badan yahay, innagana waxay noo ballan ahayd oo reer Gabiley u ballan ahayd oo cuqaal iyo salaadiin iyo maamul ilaa wasiiro laysku raacsanaa inaan meel wal oon baashaasi jirtaba maanta u gallo. Maanta tii baa taagan. Way dhici kartaa maanta iminka inay cid tegidda aan mucaaridka u tagnay ay yar keento dadku ogolaanshihii aan Kulmiye oggolayn inay yar keento, waa laga yaabaa, laakiin weli arrinku waa u bannaan yahay cid wal oon wax ka doonaynaba, muxaafid iyo mucaarid waa u furan tahay. Waxaan leenahay dhallinyarta waxaan ku bogaadinayaa dareenka aad muujiseen. Waxaa kalood ku darsataan in gobolnimada Gabiley aanay oday annagoo keliya nagu xidhnayne, sidaad noo taageertaan iyo sidaad ugu hanweyn tihiin, weliba siiba gobolka maaha ee magaalada Hargeysa. Maanta reer Gabileyga jooga 40,000 kama yara haddaanay ka badnay, waa inta alqiyaasay weeyaan ee codaynta la sheegayo. Waxaan leenahay waxayna maanta waxa ku bedelayno, cidna ma qaldayno, cidna wax kama doonayno. Talabaad waa sharciyan oo sharciga way baasgaraysay iyadu dhammaan duruuf kriteriyadii loogu talagalay way dhaaftay, laakiin maxaa meesha yaalla? Somaliland layskuma siiyo sharci iyo wax toona. Gorgortanka aan samaynay waa ka midhahan dhaliyey, kuwa dambana aan rajaynayn inaanu ka dhalinno. Waxaan leenahay dhammaan ciddii ay khusaysay, xusbiyada qaranka iyo xukuumaddaba, waxaan leenahay waxay gaadhay gobolnimada Gabiley xilligii la garowsan lahaa ee la ansixin lahaa iyadoon loo eegayn qabiil iyo reernimo. Waxaa kaloon leenahay kuwa kalena daba socda laftoodu inaan dhowranaa sharciga waa waajib, waayo procedureku haddaan la soo marin procedureka sharci jabin bay inagu tahay. Annagu cidna uma diidanin inay helaan gobolnimada, laakiin de waxaynu leenahay sharciyo dastuur baynu leenahay. Walaalaha iyaga hadlayey ee dalbanayey waxaanu u diidanay ma jiro, laakiin wixii sharciga inaga qaldaya waa waxa weeye waa waajib inaan, waayo haddii xeerka dastuurka la dhigtay lagu shaqayn waayo, waxa weeyaan waxaa lagu noqonayaa qaaba kayntii baa lagu noqonayaa weeyaan. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, innaga ciddii waxayna tarta gabay maalin dhow goor walba la sheego waa beerka ka ogsooni. Nin waliba taan ugu abaal bura, abaal buura, nin waliba tiisa taan ugu bedeli beerka ka ogsooni. Taasaa inoo ballana.
Innaguna aan ku talagelin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.